Meel dhow baan kaa tusaya. Dadkeenu maanta waxay filayaan xukuumaddu may dadka aqoon-yahana keeno. Lama doonayo dad aqoon leh oo dadka challenge gareeya oo afarta madaxtooyada ku jira inay Jaamac Gaawish behind the scenes ah ee dadka doonaya inay ku dul maamushaan, ka hor iman kara waxooda oo iyagu doodsita oo dunidii la hadli kara oo aan la hogaamin. Meel baan kaa tusaya iminka. Safiirka maanta koowaad ee si official ambassadorka loo magacaabaya soomaha waddanka ina aqoonsaday Israa'iil iyo kii Taiwanka, Taiwan hore u jira iska daa.
Israel.
Afar dowladood kalena way soo raacayeen oo Somaliland aqoonsanaya. Bal afartaa dowladood, shantaa dowladood cidda loo magacaabee cadda gudaha keensanaya afar caaqil iyo suldaan ayaa soo magacaabaya safiirka.
Yalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada aad nooga barateen ee Xood TV. Channelkana subscribe saara oo muuqaalada share gareeya oo like saara oo wixii fikir iyo faallo aad haysaan commentiga iyo xagga hoose noogu reeba. Afkaartiinuna waa muhiim. Waxaynu maanta falanqeyn doonaa wararka. Shukur Faarax Salmaan, soo dhawow. Maanta waxaa magaalada Hargeysa kasoo degay mas-uulkii ugu sarreeyey Somaliland intii ay jirtay dalka yimaada.
Waay.
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Gideon Saar. Wuxuu muddo saacada qaatay madaxtooyada, kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waay.
Bal kulankaas wafdiga wasiirku hogaaminayo booqashadooda Somaliland waxay u tahay iyo wixii laga wada hadlay, bal noo soo koob arrimaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shacabka reer Somaliland oo salaaminaa. Intaa wariyahan idinku baraarujinayaa channelka subscribe taabta. Dunidu tartan bay ku jirtaa, barihii bulshada iyo awooddii baraha bulshada Somaliland oo dhan baa la wareegtay. Nimankii qadaadweyne dunida waxa kale u sheegi jiray waynu ka adkaanay. Soomaali o dhan maanta Somaliland baa looga warramaya. Markaa channelka dhiirigeli, subscribe taabo, muuqaalka sii fogee. Waxa weeye xaggaaga yaan looga soo dhicin Somaliland. Intaa marka laga yimaado, wuxuu yidhi abwaankii baldayay ayaamuhu isku darajo maahe. Somaliland maanta waxay ku jirtaa nafsibax weyn. Kulankaa haddaan ku noqdo, uu maanta yimi wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil. Horta waa mas-uulkii koowaad ee ugu sarreeyey ee Somaliland cagaha soo dhiga intay Somaliland jirtay 35-kaa sano ee qarannimadeeda dib ula soo noqotay.
Waan gartay.
Arrintaasi waxay tiraysaa fariin aada u weyn. 3 saacadood buu joogay, saacad muddo ku dhow ayay madaxweynaha ku sheekaystay madaxtooyada.
Waan gartay.
Hadda weliba ogowo, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waddan kastoo dunida ma tago. Dunida waddankuu isku aamino way tirsan yihiin.
Waan gartay.
Maraykan iyo dhowr waddan oo kala soo raaca ayay maanta Somaliland ka mid tahay oo amniga lagu aaminay wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu la mid yahay Benjamin Netanyahu Hargeysa yimi uu la mid yahay.
Waan gartay.
Wuxuu la mid yahay Donald Trump oo Hargeysa yimi. Markaa aqoonsigu dee markii hore wuxuu ahaa sidii aynu ogeyn statement buu ahaa.
Waan gartay.
Labada dhinac laga soo saaray.
Waan gartay.
Laakiin maantuu toos u taabagalay Oo rasmi noqda.
oo rasmi noqdo. Waan gartay.
Mas-uulkii ugu sarreeyay arrimo dibadeed heer diblomaasiya maanta hadduu Somaliland kasoo degay, maantuu markaa aqoonsigu xalaaloobay.
Waan gartay.
Fariinta koowaad taasay ahayd.
Waan gartay.
Markii ay wada hadleen, wada sheekaysi ka bacdi, wasiirka iyo madaxweynuhu waxay soo saareen war-saxaafadeed. Taas qudheeda wuu ku caddeeyey ninka leedo Gideon Saar.
Waan gartay.
Wuxuu ku caddeeyey in xidhiirkii diblomaasiyadeed iyo amni iyo dhaqaale ay Somaliland la garab taagan yihiin iyo aqoonsiga ay siiyeen ay tahay xaqiijin dhab ah oo maanta Hargeysa u yimi.
Waan gartay.
Dee taasaa ku caddaynaysa markaa howluhu inay isku dabadhacsan yihiin. Waxa laga wada hadlayna waxa weeye next move maxaa looga dhaqaaqaya oo ah danihii iskaashi, kuwii amni, kuwii dhaqaale iyo kuwii military badi.
Waayo Cabdishakuur, waxaan ognahay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waddanku tegayay inaanu wax sahlan ahayn.
Sax.
Ama mas-uulkaasi inuu dee yahay mas-uul aada u sarreeya oo dee waddamo kooban uu tegi karaa.
Waay. Sax.
Somaliland oo Geeska Afrika ku taala oo waddankii ugu horreeyey uu yahayna Israa'iil ay tahay ee aqoonsaday, inuu isku aamino wasiir arrimo dibadda Israa'iil oo inuu yimaado, maxay muujinaysaa amniga Somaliland iyo qiimka ay adduunka ku leedahay? Say u muujinaysaa? Maxaase adduunyada kale u muuqanaya marka wasiirkan oo kale waddanka yimaado?
Horta waa sidaad sheegtay, Wuxuu dirayaa muuqaal ama image aada u qurux badan buu dirayaa. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inuu maanta Hargeysa yimaadaa waxay la micno tahay dimuqraadiyaddii iyo amnigii iyo kala dambeyntii Somaliland ku caanamaashay inuu maanta miro dhalay. Waa sidaad sheegtay weye, waa mas-uul aada u sarreeya, amnigiisa meel dee meelo yaro soko wadamada dunida Yurub qaab kamid aanu ku aaminayn inuu maanta Hargeysa yimaado.
Waan gartay.
Marka waxay wax tusaysaa dunida tabicii Somaliland usoo gashay dimuqraadiyadda. Maanta qeyb mucaarad oo adag oo buuraha ku jirta hadday maanta Somaliland joogi lahayd oo tensionka gudaheenu uu kor u kacsan yahay.
Yaad untuba raacaysa, Cabdishakuur, dee wadada?
Uma tuunba raacaya, laakiin sideedaba haddii aan xasilooni siyaasadeed jirin oo tabta Xamar maanta aynu nahay, wasiirka arrimaha dibadda Israel kumuu soo dhiiradan inay Hargeysa la yimaado.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxaan leenahay creditka dadka reer Somaliland oo dhan baa leh. Inkastoo dee baasha loo yaro kala jeclo badnaayo, qola hadday mucaarad tahay ay buuraha iyo waxaa kori jireen. Laakiin waxba taa ku dheeraan mayna, waxaynu leenahay creditka maanta reer Somaliland oo dhan baa leh.
Waayahay, muxuu ahaa waxaa cambaareeyey kulankaa ama safarkaa wasiirka Soomaaliya qolooyinkii laynagu saliday. Cambaareyntooda saad aragtaa?
Cabaarintoodu waxa weeye waa calwaa. Calwaa wax leedaa qofku waxaan waxba ka qaban karaynin, dabadeetana reactionkuu kaga jawaabo ama falka ka soo baxa ayaa calwaa la yidhahdaa, waayo waxba kama taraysid. Waxaynu ogeyn oo horuu loogu faanayey oo Somaliland cunaha lagu hayay e visa ilaa sarkaalkii u sarreeyey Taiwan, wasiirka arrimaha dibadda, la yiri waxa lagu safarkii Somaliland ku iman lahaa baa lagu fashiliyey oo e visa dalbaa. Maanta meeye EVC? EVC Somaliland halkaa lagu hayey meeye? Waxa weeye waxba kama jirin.
Waan gartay.
Adeer, Israa'iil e visana ma taqaano. F-13 iyo F-35 baa maanta marayay Hargeysa.
Taasi mid ugu dambeysay ba? Tan baa ugu dambeysay. Isagu ta horu saarnaa, laakiin malaa meeta horu saarnaa. Allah, warqad bay sii deynaysaa dee.
Iyo Berbera.
Waan gartay.
Ya, waa kuwan muuqaaladoodii.
Waan gartay.
Berberana wuu ka duula.
Waan gartay.
Marka waxa weeye daad waa inaad israacisaa un, kama hortegi kartid. Qofkuna wuu hadli karaa, afkiisa cidna qaban mayso. Marka waraaqdaasi wax allaale iyo waxay xaqiiqda xiriirka dhex maraya iyo Somaliland iyo Israa'iil ka bedeli kartaa ma jirto. Somalilandna waxay qaaday tubtii dhabta ahayd ee ictiraafka ee waddamada kalena ay kusoo biirayeen. Intaa marka laga yimaado, maanta dunidu waxay heshay laba muuqaal oo aada u kala duwan.
Maxay kala yihiin, Cabdishakuur?
Labadaasi waxay kala yihiin, waxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya.
Waan gartay.
Somaliland maanta dadkao dhan dhagaha taagnaa, baraha bulshada inaga haysanay, sugaay baa ka dhacaysay.
Waan gartay.
Assignmentkii ugu adkaa Somaliland maanta la dira.
Waan gartay.
Mar waxaa la yidhi Wajaale ayaa waxaa ku kulmaya Abiy Axmed iyo ninkii madaxweyne iyo madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Waan gartay. Mar waxa la yidhi shan wadan baa.
Mar waxaa la yidhi shan wadan baa ku dhawaaqaya.
Waan gartay.
Qadaad weyn meel allaalihi meel laga jiro way garan weyda. Mar waxaa la yidhi Berbera waftigii ugu cusub laga soo degaysaa shan wasiir arrimo dibadeeda.
Waan gartay.
Haddana aayarun baa mar qura lasoo dhex mariyey ninkii la odhan jiray Golden Sar.
Waan gartay.
Marka waxay ku sheegaysaa diplomacy iyo sirta xitaa Somaliland maanta dowladnimada inuu sarreeyo.
Shafiya Iniesta dhexda ugu jira.
Wakaa.
Waa gartay.
Xagga kale maxaa yaalla? Muuqaalka yaalla waa kan, bal hayla daawadaan dadku, waa kan.
Hadda halkan wiileen ee dhaawaceen, wiileen naga soo dhaawaceen, wiileen naga dhaawaceen, waa ujeediin waxbada ku dhacday. Saasay beekaan ku soo ridayaan, dhagaxa lagu ridaya, waa ujeediin.
Maanta Xamar waxaa la isku dilayaa dhulboobkii ugu sarreeyey.
Waan gartay.
Xasan Sheekh 20 qof buu ka dul tallaabsaday Dayniile, degmada Dayniile.
Oo qudha dhaafiyey.
Oo ku dhadhaafiyey.
Waan gartay.
Waxaa la isku dilaya waa hanti dad dan yaro laga qaadayo oo laleeyahay waa dhul dadweyne.
Waa plot.
Oo plot.
Waan gartay.
Siyaasadda maanta markaa Somaliland iyo Soomaaliya kala taallaa labadaa muuqaal bay kala bixinaysaa.
La kala teg orod maaha.
La kala teg orodsan maaha.
Waayo Cabdishakuur, maadaama xilligii ictiraafka lagu jiro oo ictiraafkiina uu dardar xoogan yeeshay oo maalinba maalinta ka dambeysay way warar xasaasiyahoo iyo xogo muhiimahoo Somaliland dan oo ay kasoo baxayaan. Waxaa iyagana loo dhegtaagayay in madaxweynaha Somaliland uu isku shaandhayn xukuumaddiisa ku samayn doono. Waxay dadka qaar dhalisan yihiin xukuumaddii hore ee la dhisay beel qabyaaladaysan bay ku dhisnayd oo dee beelaha la qancinayo. Kuma dhisnayn xukuumad adduunka la jaan qaadi karta oo ictiraafka sii anba qaadi karta oo doodo caalamiya ka qaybgeli karta oo aqoon-yahano badan lahoo afaf badan ku hadlo oo fagaarayaasha caalamiga ah inaga.
difaaca. Inta badan imika waxaynu aragnaa dalalka ama shakhsiyaadka ina taageersan, ama siyaasi ha noqdo ama ha ku jiro dowladda ee caalamka ka mid ah, iyagoo inoo doodaya oo halkii qof Somaliland looga baahnaa uu qof ku jiro kale oo ajaanibi Oo waddan kale kasoo jeeda.
oo waddan kale kasoo jeeda.
Maxaa xukuumadda Ciro looga baahan yahay? Maxaa weli isku shaadhayntii la filayay maxaa dib u dhigaya?
Horta waa dhaarashanka saxda ah ee dadku ku fakerayaan waa sidaa weeye. Xukuumad tayo leh oo la jaan qaadi karaysa dee dunida ayna aqoonsatay oo furayaashii dunida sita oo luqadaha ugu badan ku hadli kara oo doodaha ugu adag geli kara. Iminka waxaan kuu sheegaya guusha maanta Somaliland dunida ay ka heshay iyo ictiraafka maanta ay ku naaloonayso, 90% guusha ugu weyn dadweynaha leh.
Waa garta.
Fariinta ugu weyne dunida waxa u gudbinaya ee meel kasta gaadhsiinaya waa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan garta.
Dowladdu wax tirsan bay ku leedahayba.
Dad isxilqaamay oo
dad isxilqaamay oo muwaadinimadooda u dagaalamaya. Hadda soo maad garan.
Waan garta.
Guul soo taxnayd, dadku resilient in badan soo dulqaateen, maantana waxa dagaalamaya waa dad aan mushaharaba qaadan, payroll aan ku jirin, laakiin qadiyadooda iyo dadnimadooda iyo dowladnimadooda u dhimanaya. Marka waxa weeye sida saxda ahi ee madaxweynaha laga filaya waa taa weeye, laakiin aniga ima muuqato. Meel dhow baan kaa tusaya. Dadkeenu maanta waxay filayaan xukuumaddu may dadka aqoon-yahana keeno. Lama doonayo dad aqoon leh oo dadka challenge gareeya oo afarta madaxtooyada ku jira inay Jaamac Gaawish behind the scenes ah ee dadka doonaya inay ku dul maamushaan ka hor iman kara waxooda oo iyagu doodsita oo dunidii la hadli kara oo aan la hogaamin. Meel baan kaa tusaya iminka. Safiirka maanta koowaad ee si official ambassadorka loo magacaabaya soomaha waddanka ina aqoonsaday Israa'iil iyo kii Taiwan, ka Taiwan hore u jira iska daa.
Israel.
Afar dowladood kalena way soo raacayeen oo Somaliland aqoonsanaya. Bal afartaa dowladood, shantaa dowladood cidda loo magacaabee Cadda gudaha keensanaya afar caaqil iyo suldaan ayaa soo magacaabaya safiirka Israa'iil ee aynu doonaynay dunidaba inuu dhex galo isagu Middle Eastiga wax yeelaba kasoo warramo oo aqoonta yeesho.
Yalla. Waxaad leedahay oday dhaqameed baa tole ka nooge karaan.
Dee waa sidii golaha wasiirada un. Golaha wasiirada maanta
Qof madax dhaqameed wataana aqoon-yahan maaha.
Ma aha.
Waa qabqable.
Dee ma waa qabqable un, waa qof qofkaa u shaqaynaya un. Golaha wasiirada madaxweynuhu maanta intuu shaksiyan u garanaya, kartidooda dhab u garanaya, waa laba ama saddex. Dhowr iyo labaatan kale dad baa keensaday, Buur Madow, hebel, kii kale maxaa la odhan jiray, Cadda Gude, hebel kale, qofba qofbuu ku tiirsan yahay. Xukuumaddu selectionkay ku timi iyo realityga dhexdeena yaalla waa tabtaa. Eeg, waxa weeye waxa ugu weyne la doonaya, dadku waxay moodayaan ictiraafka dibadda ka imanaya inuu waxa gudaheena yaalla nadiifinayo. Ma nadiifinayo. Problemka dhexdeena iyo mushaakilaadka dhexdeena yaalla Dee sidii buu yaallaa.
weli siduu u yaalla.
Ictiraaf iyo Israa'iilku aqoonsatay kuu midayn mayso dadka gudahooda, wasaaradaha kaaga shaqayn mayso.
Social mediahii buunbuunin jiray unbaa yaro jeestay mooyaane, laakiin mushkiladii waa sidii.
Mushkiladii waa sidii. Mushkiladaasaa markaa hogaamin iyo madaxweynaha xal looga baahan yahay.
Iyo inuu dad tayo leh xusho oo aan reer ku xulanay.
Tayada xusho, Aan reer ku xidhan oo Shanta safiira dunidu soo aqbashay ambasadorada aan oran afar caaqil kala keena ama iyo afar suldaan.
oo aqoontooda ku xidhan. Iyo idinka doorka hore cabanayo oon idinka reebay.
iyo doorka Hebel keenaya iyo reer hebel keen iyo Muse Cabdalla khaldanaa iyo waxaa la Muse Cabdalla qatanaa iyo waxaa lama doonayo. Waxaa la doonaya dad dunida la hadli karo oo furayaasha dunida sita oo luqadihii dunida ku hadli karaa oo karti leh in dunida la keeno.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan, Cabdishakuur, maanta waxaan dhegeystay sheekh caan ah oo la yidhaahdo Sheekh Kashka. I think inuu reer koonfureed yahay. Wuxuu aada u taxliilinayaa dadkii ku doodayey qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda diimeynayey ama shaar diimadu u xidhanayay. Marka waxaan usoo qaadanayaa isaga. Waxaa jira iyaguna dee wadaado reer Somaliland ahoo iyaguna fikirka koonfur ee diinta ka yimi qaba oo leh in Israa'iil lala heshiiyo waa kufrinimo waa kaa. Waxaan kaloo isagana arkayay ninkii la odhan jiray dhibka badnaa ee Cabdimaalik Muuse Coldoon, isaguna meelahaasoo kale attention ka raadin jiray oo lasoo daayey. Horta kaasay dadku isleeyihin ma hadli doonaayo, wax ma dhihi doonaa maadaama lasoo daayey? Iyo maxay ka dhigan tahay wadaadada reer Somaliland inay sida shiikhaasoo kale u bayaamiyaan wixii diinana inay diin tahay, wixii siyaasadana inay siyaasad tahay?
Siyaasad Tahay.
Qodobka ugu muhiimsan ee ninkaas hadaladiisa waxaa ka mid ahaa inuu Israa'iil Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu heshiis la galay.
Iyaga oo iyaga markaa laftarkeeda dulmi waday oo gacmaha dhiig ku lahaayoo dee ummad dulmiyayay.
Si wacan.
Marka bal ka waran arrimaha Cabdishakuur iyo xagga ammaanka guud ahaan ee Somaliland, muwaadiniinta waxa looga baahan yahay. Waxaan arkaya iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyaduna soo saartay amaro xagga guryaha iyo gawaadhida iyo hoteelada iyo waxa ku saabsan. Ku soco.
Waad mahadsan tahay. Waa dhowr su-aaloodoo is saaran. Ta ugu horeeya haddaan ka hadlo, ninka lada Sheekh Kishki, horta waa sheekh, waa waxa weeye waa shuyuukhda aan qabiilnimada iyo isirka iyo waxba ku salayn ee si furan wax u qiimeeya.
Ee diinta aqoonta maadiga u dhinta
diinta aqoonta ay leeyihiin, haa. Markaa ku dabaqaya. Anigu barnaamijkii kan ka horreeyey waan soo geliyey in Yuhuudda heshiis lala geli karo, Nebi Maxamed ba la galay. Sheekh Mustafa oo sheikheena ugu weyn aynu aaminsannahay baa inoo sheegayey. Taasi dood kama taalo. Waanan ka hadlo, waxaa la diidan yahay waa aqoonsiga Somaliland ee maaha Yuhuud baa ku aqoonsatay. Sacuudigu maanta soo ma aaminsanayo, maaha wadankii.
Xasan Sheekh baa dalab u dirtay baa la yidhi iminka Yuhuudda oo laga diiday.
Dee wuxuu doonayaa waa galaangalka ugu weyn uu doonaya. Waxa weye isagu wuxuu leeyahay Abrahamka oo dhan anaa gelayay, Somaliland ka saara. Wuxuu taagan yahay wakaa. Marka laba jirku taa wuu garanayaa, ku xiiqi mayno. Sacuudiga maanta hadduu ina aqoonsado.
Aan kaa dhex gale, wasiirkan arrimaha dibadda maanta yimi hadduu Xamar tegi lahaa hees bay u samayn lahayd.
Waka dee waad arkiyey Abay markuu imanayay Muqdisho, waxaa la yidhi Africa waa ilmaadeer, Abayna waa igaar abgaal ayay yidhahdeen.
Ku soco. Kana iga abragala ku sheegi lahayd.
Innagana waxay yidhahdeen Hargeysa laga iibiya xabashi. Marka filmaantaasoo dhan waa la fahansan yahay, waxaasoo dhan waa wax waxa weeye la fahansan yahay, lagu xiiqi maayo. Mid kalaan ka hadlayo, qodob muhiima taabatay, waxa weeye soo daynta ninka la yidhaahdo Coldoon. Horta dhaqdhaqaaqyada maanta argagixisada iyo nimanka Somaliland kasoo horjeeda oo dee Soomaaliya koonfur oo dhan baa maanta iswakiishanaysa ilaa dowladooda Fiqi baa soo diraya qoladii xaggaa taga oo soo qarxiya, laakiin dhaqdhaqaaqyada loo socdaa. Buuhoodle iminka laba halkaas soo maro xaggaa kasoo galay, dhaqdhaqaaqyadoodii halkay marayeen iyo waxba shacabka soo dhigayey, dadka shacabka ayaa soo dhigayey. Sirdoonka dowladdu aada uma heer sarreeyo, soo maad garan. Anugu waxaan ku talin lahaa madaxweynaha, taliyaha sirdoonka maanta dadkii seniorkaa waxayna gala jooga Jaamac Ciro ee xukuumaddii Sinaayi lasoo shaqeeyey, seniorka ah, xukuumaddii Muusena in badan la shaqeeyey. Sirdoonka horta in la xoojiyo kow. Shacabku dhankooda aad iyo aad bay heegan uga jiraan ammaanka. Waxaan kuri waxay arkaan guryaha kirooyinka waxay ka shakeyaan wixii way soo gudbinayaan, laakiin weli meel baa yara khaldan. Baadhista booliska, baadhista boolisku intay baabuurka sidaas u taagaan ayay daaqada furleerka shid odhanayaan. Haddii aad bambooyinkii
Intaasna wax xalaale waxay baaritaan tahay.
Dee Baaritaan maaha taasi. Bambooyinkii dunida haddaad xagga dambe ku seeto, weliba intaa qaar baa lacag weydiinaya, noo dir, maxbaad haysaa, noo geli, baadhista kaa dhaafayaba. Marka waxa weeye taliyaha booliska waa inuu booliska horta la xisaabtamo, baadhis dhaba waa in laga dhigaayo. Haddii wax la baarayo, baabuurku wuxuu sido si dhaba loo baadhaa da soo maad garan. Taana waan ku talin lahaa.
Iminka casri baa la gaadhayo, meela aadad arkayn baa wax lagu qariyaa, taayirada xitaa inta la dhex jeexo wax lagu qari
Wax lagu qarin karaa, wax kasta waa la gelin karaa. Marka baadhista heerkeeda in kor, baadhista heerkeeda in saru loo qaado oo heer dee qalab tababaran Iyo xitaa qalab wax urin kara iyo dadku qura hadday si gacmahooda si dhaba wax ugu baadhayaan, iyada qudheeda meel wanaagsan.
oo ey tababarsan iyo qalab tababarsan xitaa la keeno.
Markaa ma garanaysa aan lagu dhaafin uun baabuurka waa la istaajiyey, leerka gudaha daar, habeen kasta waxaasayna dhahaan. Dee xaggee waxaas ma baadhisba? Baadhis maaha. Gaari waxaan ku sidanay iyo waxa lagu sido toona cidna ma oga. Taasi waa fariin. Mid baan ku daraya, waxa weeye taa Coldoon. Coldoon waa la yaqaanaa, ninkaasi jihaadista buu iska dhigaa. Somalilandna iyadoo aan Israa'iil ba heshiis la gelin buu waxay ogeynta ku lahaa.
Intuu xorriyad haystay inuu xabis ku jiro, intuu xabis ku jiraa badan ba.
Intuu xabsi ku jiraa badnayd. Heshiiskii Somaliland la gashay Itoobiyana wuxuu ka sameeyey, wuxuu ka yidhi waynu ogeyn. Waa muuqaalada maanta lagu soo celcelinaya laga dhigay inuu heshiiska ka hadlay, laakiin weli kama hadal ninkaas waa potential.
Laakiin ninka Etoobiya saa uga hadlayaa, Iran Israa'iil miyuu daahaya?
Potential ba wey ninkaas. Waa dadka eg, waxaa jira innaga wadaadada dad badan oo dad xagjiriina baa jira, janisla potential laakiin kaydsan. Hal mar hadday janis helaan, koonfur siday tahay inay kaga daran dad soomaad garan. Janis bay laayihiin dadkaas, waa potential. Ninkaas dadkaas ka mid yahay. Waxaa soo daayey abla ableynaya sheeka caaqilimadeeni iyo waxaasina ka dhamaan maayeen dowladnimada iyo waxaasina waa ku kansar. Waxaa soo daayay ninka la yidhahdo Isxaaqi Sudan Xiire la yidhahdo, waa kan markuu iskula sawiray saldhigga hortiisa jeelka markii laga soo daayay jeelka weyn, wax allaaliya wixii uu geysto isagaa lagala xisaabtamaya. Suldaan Sudan Xiire baa lagala xisaabtamaya.
Maadaama isagu
Ha, isagaa damiinto soo daayey. Waxa weeye qofkii sharcigeena iyo dowladnimada inaga waxaa ka xoog weyn odayaal. Aniga kule safiirka Israa'iil waxaa soo xulaya oday iyo suldaan baa keenaya. Dowladnimadeena waxaa kansar ku noqday oday iyo madax dhaqameed iyo waxaan la garanay.
Ma garanaysaa, odayeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.